Shakhsiga ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, waa oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabta. Jaamacaddaas ayada soo ogow Cabdulaahi iyo xilliga ay dhacayso.
Kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiina Hay ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan Hay Media. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkan sawirkiisa aad arkaysaan. Wiilkan Yuusuf ayaa la yidhaahdaa, laakiin magaciisa afgarashada islamarkaana kooxaha argixisada ugu yiraa waxa weeyaan Cabdullaahi. Cabdullaahi Jubbaland ayaa loo qabtay, si gaar ah magaalada Kismaayo. Waa ninkii rabay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam inuu dilo. Waa la wareystay, siro tira badan waa uu kashifay. Maanta waxaan rabaa muuqaalkiisa wiilkii si wada jira hal mar inaan u daawano qeybaha reactionkana sida caadideed aniga ayaa ku qaansan doona.
Saadaam kolley waa sargaal Al-Shabaab ah sidaan aan u fahmay. Dabcan ma wareysanin oo asagaas maxaa tahay xil haysaa waxdaas ma dhihin, laakiin markaan arkay nin wuxuu ahaa ka tirsan dadka levelada dhexe oo Al-Shabaab. Guriga uu geeyey. Marka guriga baan adigaan tegey, guri keligii ah oo aan mis markaas aan joogay cidla. Gurigii wuu i tusay qaabkaan loo isticmaalo u joogay. Marka waxaan lagu yahay soo bixi, magaaladan basaasiin baa joogta, saddex waji saddex dhinac isugu jirtaa joogta.
Maxay yihiin ku kala sharaxa marka basaasiinta magaalada joogta?
Aniga laftarkii markaas waan fahmi karay basaasiinta meesha joogta, laakiin wuu i sharxaa.
Yaa ka mid ah?
Jubbaland baa ka mid ah basaasinteeda.
Sirdoon Jubbaland ay leedahay joogo kula jira?
Yaa jooga, haa. NISA ka mid ah, waxaa ka mid ah CIA, qolyahan gaalada caddaanka. Dad ay kulli markaas khaas ay kulli marka Soomaaliya ayaan siraasin iska shacabka hoose, laakiin rag meesha ay joogaan, madaxda joogaan. Marka soo bixin buu yiri. Aniga laftarkii markaas inaan soo baxay khatar baan u arkay, soo meesha isku ilaalinay, xitaa in la geeyo guri qof uu joogo kale khatar baan u arkay. Saadaamkan habeenkii waan kala hadlay. Marka wuxuu yidhi canug cunto ku keenaa bisaa jira, canugaasna waa canug iska fiican, waa dad qof anaga aan aaminsanahay weeye, oo qof mobile xitaa aan haysanin, iska maskiin buu yidhi. Laakiin ani ma aamin, wejigaan ka xirnay, markuu soo galaayay indhaha ka xirnay.
Sababta indhaha u xiranayso, isku qaranayso maxay tahay?
Inuusan aniga canugaas xitaa uusan xog ii helin cuntada ii keenahay, laga yaabo inuu u shaqeeyo Jubbaland. Marka canugaan soo galayo oo laleeyahay waa maskiin oo magaranaysaa cunto ku keenaya oo waa hubnaa leeyahay, ani maba aaminin. Markuu albaabka aan ka furhayo cimaamadan weji ku xirnay, cuntadu ii keenaya, salaam calaykum salaam, wuu baxay. Marka duhurkii markii la joogo, 6 saac meelahaas, 7 saac markii la joogo, waxaa ii imaaday Mucaad iyo Sadaam. Wixii xal aan is aragnay Sadaam buu ahaa, way soo dhaweeyey Mucaadka, laakiin waa ninkaas ka sarreysa anaa u fahmay. Waa wuxuu watay in ka badan shan mobile ilaa lix mobile meelahaas watay. Xitaa qof markaas wuxuu ahaa xitaa codkeeda bedbedelinayo oo dee nin is qaranayo ahaa, laakiin wajihaanta aan iska musin kee qarin Mucaadka.
Caada u aragta?
Caadi u arkay, haa. Marka waan sheekaysanay, waan isbarnay, su'aal badan bay i weydiiyeen. Xitaa way i weydiiyeen waxa inaan hadda Al-Shabaab kusoo biiro igu kallifay. Waxay weydiiyeen bulshada wacyigooda sida uu yahay, Al-Shabaab ay ka aaminsan yihiin oo kale. Hadda level ahaan xilligan Al-Shabaab meelaha qaar saameynta bulshada ku dhex leeyihiin, saameynta dowladda, su'aal badan kulliyan ugu jawaabay. Waa markaas fiir ahaantayda yani waxaan ka aaminsanaa. Marka wixii ka dambeeyey isbarasho waxaa la ii keenay macallin. Macalinkaas wuxuu ibarahayey horta marka hore qorshaha wuxuu ahaa xitaa in la ibaro tanfiid difaacu nafsi, waxay kule u yaqaanaan, oo dee xitaa haddii qofka uu diiday inuu barto leeyahay hadhow isku difaac, laga yaabo qof mooryaan inuu kula kuusoo laga yaabaa qori ka qaadil, laga yaabo adoo baxsanaysid oo hubna haysta ama hub heli kara oo laakiin baxsad ah, haddii hubka aad gelin maxaa isticmaali? Marka wax noocaas ayay sameeyay isticmaalaan qofka istikhbaaraadkan dee waa basic waa laga rabaa dabcan. Ani laakiin qorshaan wata marka.
Qorshaha muxuu ahaa?
Qorshayga wuxuu ahaa horta wax ugu badan lagu fashilmo inuu yidhaha qof soo dilo ama bom tuur waa Al-Shabaab dee bom tuur in had ku dhahayan wax la isweydiinaya maaha ama qof dil waa wax iska dee shaqadii baa kamid mugta. Haddii laakiin aad tirahda ma awoodo oo kale ama ma garanayo haddaad tirahdo oo kale, markaas dee qofkaas dil ama waan ku dil wax lama jirto. Ani marka waxaan ka gaabsaday oo qorshihii aan wuxuu ahaa waxaan ka gaabsaday oon diidanaa in la ibaro, ma garanaysaa, bistool si loo rido ama markaas babka si loo furo la ibaro, waxyaabo noocaas in la baro yaan markii aan diidanaa. Marka laakiin waxaan ku qanacsanaa keliya in si toosa la baro waxyaabaha istikhbaariga ama macluumada.
Taasna waa la baray. Adi marka dambe ninkan odayga ah, ani kulli hadda bistoolad sida loo isticmaalo waan aqaanaa, hadda kuma dhahayo bistoolad ma isticmaali karo, kuma dhahayo, oo waa kaaga sheekeyn doonaa oo qorshooyin kalan u diyaarsan Kismaayo dhexdeeda oo aan la qaban karin hub la'aan. Marka muhiim ah inaad hadda ii aragtid qof hub aan isticmaali karin. Marka laakiin ayagaasana waxaan diidanaa, maadaama raggii hore oo macaahid markaan soo marahay, raggii ayaga wax soo baray oo dee soo tababaray aysan ahayn, waxaan diidanaa in hadhow yidhahdaan hubkaan ku barnay oo jilib baan kugu barnay sidii wax loo dilo ee qofkaas dil nooca noocaas, ama bamkii baan kugu barnay jiliba tuur. Taas markaan ka cararahay wayna ii suurta gashayba. Xitaa qof waxa isaga dhigay fulay ah oo magaranaysaa bamka hadduu tuuro ciidanka dhex ordahay la qaban karo, si fudud buu qaban karaa, xitaa isaga dhigay, ama hadduu qof dilo intii jihaha ka dhunto aan carari karin. Saasaan aan soo gagaabsaday. Marka ayaga waxay dhaheen diyaar waay dhaheen, marka macluumadaha iska taasaan ku fiican tahay ayaga. Maalinka ugu horreysayba, may cafwan, maalinka ugu horreysay, maalinka xigta wuxuu soo galay soo bistoolad wato, laakiin maalinka ugu horreysay waa isbaranay, waan sheekaysanay, jihaadkii waxaas iga sheekeeyey inuu jihaadku waajib yahay. Aniga waa ogaan ku jihaadku waajib maxaa keenay adil way sii fahnay maalinkaas marka isbarasha ahayd, laakiin maalinta ku xigtay weliba gelinkaas gelinka ku xigay oo galabti yani wuxuu imaa isagoo hubaysan oo bistoolad wato. Marka bahashaan sana la dhahaa, waa bistoolad CF muu sheegay magacaas way jirta soo igu sheegay la yidhahdaa, waa bistoolad noocan ah, marka wax noocaas u sheegay. Marka anigu waan gaabsada marka oo qof waxaan iska soo qaaday oo aan hub wax ku dili karin, xaaladdaas lagu jiri waaya si hadhow aan shaqo tanfiid aan lagu dirin. Marka aday ninkii wixii inaysan igu socon buu arkay xog. Marka wuxuu gudbiyey ah wixii wax ani aan rabo ninka inuusan fahansanin. Marka mucaadkii ragga imaadeen waxay dhaheen hubka hadda lagu baraayo dee ragga intelligence waa shabaab, rag waaweyn waay oo faxteen kara. Way arkeen inaysan ugu soconin in hub la ibaa. Marka waxay dhaheen difaacu nafsi weeye inaa hub baratid. Cabdullaahi, ana magacaas afgarashada la yaqaan Cabdullaahi waa dabcan.
Ayaga ay ku yaqaanaan.
Haa, marka hore waxaa la dabcan la bixiyay magaca yaraa Kamaal wax noocaas carab. Anaa laakiin waxaan ku iri magaca ugu badan Soomaaliya isticmaasha Cabdullaahi waa Cabdullaahi la bixi magacaas la baxanay, sababta ma doonin magaca Xasaan iyo Thaabit iyo hebel wax fashil waa. Okay, marka ninka marka wuxuu igu soo koobay keliya inuu i baro waxyaabaha mukhaabaraadka ah keliya. Isaga markuu i fahmay, kolley guriga hub waa yeelay, kolley guriga hub waa yeelay, laakiin ayaga ragga meesha uga gaabsaday. Marka keliya macluumaad la i baray, habka xogta loo raadiyo, meelaha laga raadin karo iyo waqtiyada la raadin karo, qaabka la isku qarin karo iyo waxyaabada dheeriisa kula.
Mukhaabaraad waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inaysan sharaxaad ahaan aysan fahmi karin macnaheedu muxuu yahay?
Sirdoon, xog raadiye.
Basaas.
Haa, qof yacni adiga xog kaa gudbinaya.
Marka waxaa ku qanacday inaad barato qaabka wax loo basaaso ama qaabka wax loo sirdoono oo keliya.
Haa, dee aniga Shabaab ka hor dee 500 iyo mazaad oo waxaan daawaday muuqaalo oo dee kuwaan aan ahayn aa u taqaanaan Turkida oo sabaxaas aan ahayn, sirdoon fashilmay Israel, Mossad iyo Falastiin, waxaas aan aad u daawan jiray, yani mukhaabaraadkooda qolyahan Ruushka iyo. Marka saasaan marka yani macluumaad fiican baan ka haystay oo inaan markaas shaqo qaban kara. Adi markaan muddo cabaar aan sheekaysanay oo aad aan isku fahnay, mucaadka wuxuu go'aansadayba in aniga aan ka shaqay jilib dhexdeeda meelahaas. Yani fikir noocaas uu Mucaad iyuu watay, xitaa wuu igala tashtay. Wuxuu u diiyey qaabka ah inaan seen ku tahay dambaris, qof dambara ma noqon kartaa, ku fiicanta maya ku intaas waan diidaa laftirkeeda oo ma jeclaan in dambaar laga dhigo. Saadaamka asaga laakiin wuxuu watay in Ismail isu diro oo meesha igu socday. Aniga intaas waa rabay oo jaamacada inaan arday jaamacad ma aha. Markaan jaamacadda dhameeyay kadib qorshe ah igu jira inaan duur galo.
Darabta.
Ha, haddii jaamacadda ay dhamaato oo kale, waxay shahaadin isku duudo oon meel dhigto, aniga inaan toos urta ugu soo ibiraan rabay.